Guddoomiyaha maamulka gobolka Shabeellada Dhexe ee Soomaaliya, Axmed Meyre Makaraan Axmed Faal, oo waraysi siiyey idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho, waxa uu sheegay in ciidamada ammaanka ee Hirshabeelle iyo kuwa militariga Soomaaliya ay gacanta ku soo dhigeen 21 qof oo lagu tuhmayo inay ka dambeeyeen carruur iyo dumar 8-dii bishan lagu xasuuqay degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellada Dhexe. Guddoomiye waxa uu sheegay in dadkan la baari doono, ciddii ay ku caddaato in falkaasi ay ka dambaysana tallaabo sharci ah laga qaadi doono, isagoo ugu baaqay dhinacyada halkaasi ku dagaalamaya ama ay xiisadani u dhexayso inay ka feejignaadaan ama ay ka digtoonaadaan wax kasta oo keeni kara in la dhibaateeyo dad kale oo birmageyda ah ama oo dagaal dib u qarxo.
Aad iyo aad aa umahadsantihin Raadi Kulmiye. Saaka waxaan sameynay xalay howlgalaan sameynay, howlgalkaas oo aan maaragtay lagu baadigoobayo raggii dhibaatada u geystay dadkii maatada ahayo, caruurtii, haweenka. Marka rag badanaa lasoo qaqabtay howlgallada aan sameynay. Marka baaritaanaana ku socda sidii maaragtay loo kala saari lahay inay kuwii dembiilayaasha iyo kuwa kale aan shaqo kulahayn si loo kala ogaanahay, laakiin rag badanaa lasoo qabtay.
Marka waa imisa tirada, intay gaarayaan?
21 ragaa lasoo qabtay, waana xiran yihiin.
Xaggee laga soo qabto? Ma Warshiiq mise meel ka baxsan?
Warshiiq, tuulooyinka dhibaatada ka dhacdaa laga soo qabtay.
Laakiin waad raagteen, mudane guddoomiye, maxaa xilligan kusoo beegay inaad aadaan iyadoo ay maalmo ka hor ahayd falkan?
Waa raagna, waxaa jiray, waad ogtahay beledka inay maaragtay howlo doorasho ay ka jireen maaragtay maamul goboleedka Hirshabeelle. Howlahaas ayaana lagu mashquulsanay intii xaaladan waktigan laga soo gaarayana. Kulley dhibka dadkii geysta maana kuwa kaloo loo geystayna akhyaartooda iyo dad badanaan kala hadalnay un dhahnay dhibkaas maamulka ayaa ka jawaabaya, idinku gacmihiina laabta. Ayaguna maaragtay si aaday maaragtay warkii maamulka uu soo jeediyay ay u maqleen. Marka howlgalka sidaasoo marka ku dhaca, haddii hawsha xoogaa soo fududaatay, maamulka gobolka iyo ciidamada militariga iyo dhammaan maaragtay qaybaha gobolka oo degmada ayaa maaragtay howlgalkaas sameeyey. Marka waxaan rajaynaynaa marka ina hadduu Ilaah yidhahda kuwa dambiilayaasha la heli doono Ilaahay idinkiisa.
Xaggee lagu hayaa hadda? Ma degmadii ee falka ka dhacay baa mise meel kale?
Degmada Warshiiqay ku xiran yihiin hadda.
Maxaad doonaysaa marka inaad ka yeeshaan, guddoomiye?
Waxaa laga yeelaa dadku in la baaritaan lagu sameeyo, lana kala saaro dadkii dembigaas falkaas geystay, sidii lagu helayna laga shaqeeyo. Dadku haddii lasoo xiray mar maaragtay howlgal la sameeyo, dadku waxaa soo geli kara kuwo aan hawshii shaqo ku lahayn iyo kuwa kuwii dembiga geysanta waa lasoo wada geli karaa. Marka baaritaanaa socdo, baaritaankaas marka uu maaragtay uu dhamaadaana lagu kala saara hadduu Ilaah yidhaha dadkaas lasoo qabto kale.
Warshiiq iyo tuulooyinka kale dhulka xeebta dhaca ama meelo badan oo Shabeellada Dhexe ka mid a way ku bateen dhibaatooyinkan, guddoomiye. Dadka birmageydada hilalaayahi waxay noqotay Shabeellada Dhexe meel ka mid a meelaha Soomaalida ugu daran. Xal ma loo heli waayey dhibaatooyinkan soo laalaabtay?
Waa runtaa, dhibaatooyin badan way ka dhaceen hadduu Ilaah yidhaah, laakiin maanta waxaan rajaynaynaa inaan wadada aan ku taagana ay tahay wadadii xalka loogu heli lahay. Qof kastoo dhibaata u geysatay qof shiciba iyo qof kastaba u geysatana inaan gacan adag lagu qabaayo, sharcigana la horgeeyayo, wixii oo sharciga ay ka mutaysan la marsiya hadduu Ilaahay.
Hore dad ayaa lagu laayay oo culimo ahaa oo qur-aan akhrinayay, dada usoo xirxirteen 2 bilood ka hor weeye, Balcaday ilaa hadda ku xiran yihiin, maxkamadda lama soo taagin. Kuwana ma sidaasoo kale ayay ahaan doonaa mise waa ka bedelnaan doontaa?
Dadka lasoo xiray waa runta, dadka markii lasoo xiray waxaa loo soo xiray inay hawshaas uun ayaga nafteeda maaragtay iska xiraadana la dhihi maayo. Baaritaankaasaa ku socday, baaritaankaas sigoo socdaana haddana howlo doorasho iyo culeysyo kale stateka qabsaday, sidaas ayayna maaragtay hawshaas u hakatay. Qof kastoo lasoo qabtana inay maaragtay baaritaan marto, haddii uu dembiga uu yeeshana dembiga uu yeesho lagu qaado, hadduusan lahaynna markaas maaragtay xorriyadiisa la siiyaa maarata xaq u leeyahay. Waana hawshaasna maaragtay hawl lama ogyahay maahan. Waxa shalay wax loo soo qabaayan waxay ahayd inay xaalad kalena aysan dhicin, kuwii dembiilayaasha ahay sidii lagu helayna laga shaqeeyo.
Laakiin waa qalad soomaa, guddoomiye, in 40 cisho ka badan ilaa 2 bilood dad ku dhow ay iska xiran yihiin, dastuurkana uu qorayo 48 saac ka yar inay qofka maxkamadda la hortaago ama 24 saacadood.
Marka dhibaato adag ay dhacday, dastuurka waxa uu qorayo hadda aad maaragtay ka hadlayso waa markii xaaladaha iska caadiga, laakiin markay dhibaato adag iyo dagaal qabiil uu yahay, waktiga baaritaanka uu socoayo aad ayuu dheeraa kariyaa. Dadkuna maaragtay dembiga geystana baaritaankooda waa adkaa kariya. Marka inay waktigu dheeraado way imaanaysaa, waxaana keenayo dadka la raadihayo ama dadka la raba in lasoo qabto ayaa dad Ku jira oo dhuumaaleysaa. Marka in dadkaa la helo sababteed ayaa waktiga dheerahaysa maahane in qof maaragtay shacib oo dhibaato geysan qalad laga galo maamulka iyo maaragtay stateka midna maaragtay.
Hadda sidaa ma ku saxantihi marka inay intan xirnaadaan sax miya, iyadoo aan maalinna maxkamad la horgeyn?
Waxa saxa iyo waxa khalada waxaa maaragtay waktiga waxaa wax ka bedeli karo xaaladda lagu jiro.
Doorashaa kaga mashquushay iyadoo dad ay idiin xiran yihiin.
Doorashaa lagu mashquula, waxa la raadihayo oo baaritaanka lagu sameeyhayana dadku ma ahayn dad meel kuu taagan oo isla 5 daqiiqa la helayo. Marka muddada baaritaanka socdana waa dheeraa kartaan.
Waaya, falkan waxaa ka horreeyay dad kaloo lagu laayay Balcad Golole meel la yidhaahdo oo dhaqaatiir ahaa. Waxaa kaloo jiray oday waayeel oo 95 sano jir ah oo la dilay. Xaggey ku dambeeyeen falalkaas?
Falalka oo aad sheegayso oo Gololey dadkii lagu laayay, baaritaankeeda ayagoo maaragta uu socdo, iyadoo nafteeda waxaa maaragtay brobaleemyo kale iyo howlo kale intaa la iskaga mashquulay. Baaritaankeeduna maaragtay maamul goboleedka Hirshabelle dad ayuu xil saaray. Ma dhammaan oo baaritaankeeda sooma gabagaboobin, laakiin meel fiican ayuu maraya kaas. Odooga 90 jirka oo sheegaysana hawshaan hadda qabiilka oo hadda dhibaatada hadda taagan oo hadda ka shaqeeyoyno wax salka ku wada hayo waay. Marka in qof 90 jir la dilo iyo qof caruur in la dilo, dhibaatada kusoo naqatay in la dabar gooyo ayaan maaragtay usoo istaagnay, inaan dabar gooynaana ka shaqeyna hadda Ilaahay nafta.
Waxaan ka hadlayna waa dowlad goboleed, madaxweyne kasoo bilaab ilaa guddoomiye laameed iyo kasii hoose ayay dowladdu leedahay. Dhammaantoodna ma ahayn inay doorasho ku wada mashquulaan oo falal waaweyn oo dhacay laga mashquulo oo dad xabsiga ku jira laga mashquulo. Ma oran karnaa Hirshabeelle meesha ay joogto meel dhow ma ahan mar haddii dadkii inta la xirtay laga mashquulay, kuba la laayay, doorasho looga mashquulay oo madaxweyne ilaa intii ka hooseysaba ay mashquul galeen?
Horta aadaa umahadsan tahay. Doorashada mashquulkeeda wax badan oo kaleo kasii badanaa jiro oo dhibaatada jirto wadanku maaragtay biyaha ayaa kala googooyay caasimada iyo meelaha dhibaatooyinka ka dhacayo oo si degdega inta lagu yimaado shaqadii laguma qaban karo. Marka wax badan oo idinku markaas maaragtay maamulada jiro shaqada aysan u saamaxayn iyo ciidamada maaragtay shaqadii lagu qaban lahayo ayagu naftooda meelo kale ku kala maqnaayo ama howlgal ku maqnaayo ama maaragtay amnigii maaragtay hawshii la qabahayo ku maqnaay ayaa sababay inay maaragtay dib u dhacdo arrintaas. Wax kaloo culeysa ma jiro.
Marka soo ma ahayn inaad sheegtaan inaadna awooddiin ahayn xilliga inaad howshaa qabataan?
Awood waa u leenahay, awoodda hadda tan aan u leenahay oo qabyo weyn hayta waxaan qabyo weyn awoodda aan ulahayn mahayno.
Waa mid raagta laakiin oo weliba dad aad ku tacadiseen.
Waxa raaga fiiri, waxa raaga waktigaa keenaya kuuri. Aduu waa raagtay, waa raagtaa kuna naqane, waktiga ayaa keenaya waxa raaga. Raagitaankuna waxa way raagayaan haddii ay baaritaankooda wax badan oo maaragtay dadka dhibaatada dhacday meesha wax laga qabahaayo haddaysan kuu saamaxayn inay maalmaha aad haddaysan kuu soo gabagaboobaan, way raagayaan, waktiguna waa dheeraha.
Ma ballan qaadi kartaa, guddoomiye, in xal loo helayo dhibaatooyinkan dadka lagu laaynayo gobolka oo dad badan idinku dhaliilayaan inaynaan siinina mudnaanta ee lahayd?
Annaga horta Ilaahay baa ballanqaad fuli karo, laakiin annaga waxaan u taagana oo hadda meeshaan aan u joogno, Warshiiq aan u joogno, inaan arrinkaas xaqiijino oo arrinkaas dambe uu kusoo naqanan ka shaqey weyno.
Waa mahadsantahay. Warshiiq iyo Cadale iyo Raagaceelle iyo Balcad si gaar waa deegaanada dadkaaga ay degaan ama bulshada qaybta aad matasho ay degaan, inkastoo gobolka dhan guddoomiye u tahay. Waxaa lagugu dhaliilayaa adiga iyo dad kaloo mas-uuliyiin ahba inaad ka gaabayseen dadkiin inaad xal ka dhexlahaysaan.
Aadaa umahadsanta. Horta mugta qof kaligeed wax ma qabateen, maamul oo wax qabto. Marka maamulka haddaa qof ka dhigto, mugta qofku micno sameyn maa. Annagu waxaan maaragtay maamulaan ka shaqaynaa, maamulka aan ka shaqaynana inaan hawshaasi hadday soo naqnaqatay ee muddo badan qaab farsamo ama qaab kasta ha naqatay ay maaragtay wax u suurtageli waayaan inay qabsoomaan. Hadda waxaan usoo istaagnay inaan shaqadaas qabanno. Haddii nala ku dhaliilayo, haddii nala ku ammaanayo, waxaan ku qasbannahay bulshadan dhibaatada inta ku hayso oo ku dhex jirta inaan dhibaatadaas aan wax ka qabanno. Hadday meel kastay tagtana aanan maaragtay u helin.